Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiinba, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu haydin ahaadeen meel kasta aad adduunka ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaalbaahiyaha fogaangaadhka ah ee Laac TV. Anigu waxaan ahay Igare Yaasiin Xaaji. Barnaamijkani waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan, waan hubaa inuu xiiso badan yahay. Waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdilaahi Cabdi Agoon, waa suugaanyahan Soomaaliyeed oo afkiisaan maqli jiray baa lagu tiray suugaanta, isaga laabtiisa iyo afkiisaba waa lagu tiray. Waa soo dhoweynaya marka hore Cabdillahi, marka hore soo dhow.
Waa ku dhawahay, Igar.
Farxad bay ii tahay inaan kulanno. Araggu naafo ka yahay, laakiin dad badanoo wax akhriya oo suugaanta sheegta buu kaga madh weyn yahay. Gabayadu inoo soo gudbin doono ama suugaanta kala gedisan inuu soo gudbin doono waxay isugu jirtaa Waddani iyo waa wax sheeg horta bay ka siman tahay, afka iyo waddaniga iyo dhaqanka iyo kuwo kaloo badan buu inoo hayaa. Waxba yaana ka boobine, bal horta saaxiibayaal ila soo dhoweeya Cabdilaahi. Mar kale soo dhowow. Waxaan jecelahay, waxaa leeyahay hadal badan haanma buuxshee, gabayga ugu horreeya ee aad noo soo qabanayso ee saaxiibadeena daawanaya aad u soo qabanayso inaad noo soo qabataan jeclaan lahaa.
Gabayga ugu soo horreeya waxaa la yidhahaa Tabaqdhoon.
Tabaqdhoon.
Magaciisa ha sida tabaqdhoonka haddii af Soomaaligana sida tabaqdhoonka waa wax iska daba wareegga weeye. Marka gabaygani waa siyaasad inuu kaga hadlayo iyo dowladnimada ka burburta iyo dhibka hadda xagga dowladnimada ka haysta baan uga hadlayaa. Marka gabaygaasaan inoo bilaabaya.
Waayahay, codkaagii halaasiga helawsi.
Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Tada gabayga goortaan tirshe tuducya soo meersho, sooyaalkan tilmaan uga dhiga gabayga tiirkiise, sooyaalkan tilmaan uga dhiga gabayga tiirkiise. Towraddii markii lagu kacaye meesha laga tuuray, tumaatida warmaha iyo rasaas laysku turuq gooye, toobadii la seegyo xaqii laga tallaabeeye, waddankii tilmaantiyo laha dowladnimo taama, waddankii tuniyo xog laha laga tilmaan qaato. Tii hore ma joogto, wixii waa la kala tuuray, jamhada u taliyo dhulkii kala tagaadhsiiyey, calankiina tuurayoo mid kale tabagelinay. Tamuuxdiyo haddaydan ka dayn ciidda lagu teeday, waxaan taabagalahayn ayaa taashu xidhasaane. Turkiga iyo Tokiya markaa tamashle meerayso, Ingiriisna aad tiigsatee tiisa daba joogto, USna soo taabatee tacabir soo aado, Bariisna aad tiigsatee aad tixgelin weydo, Bariisna aad tiigsatee aad tixgelin weydo, inaad toobad keentaa ekayd kuguna toosnayd. Tabaqdhoonka waxa kugu wacan tala xumaanteenna, nimankaa buluugley turqa ee dowladnimo tuuray, nimankaa tubtii waayay oo toobiyaha seegay, maamuladan wuxuu tuuray rabayaa la talinaya, tubta toosana layaa tusooya la talinaya. Marka ma waxaan kaga hadlayay sida calanka Soomaaliya loo tuuro calamada kale loo qaatay baan uga hadlayay gabaygaas. Kaasi mid buu ahaa.
Aad baad umahadsan tahay saaxiibayaal. Waa gabay waddaniyaho, waxaan malaynayaa dee in la sharaxo la sheeg sheego.
Waddani bay u badan tahay iyo danka hadalka ummadda Soomaaliyeed iyo hawleeda bay u badan tahay. Marka waxaa jira gabay aan jidna jecelahayoo sugaanta bay gabayga anugu jecelahayoo aan hooyada u tiriyey.
Hooyaad u tirisa?
Haa.
Maasha Allah. Goormuu ahaa markaa?
Gabaygaasi wuxuu soo baxay sanadkan hadda gabagabada bilowgiisii.
Laakiin wadii hooyaba loo tiriyey dee duugba ma noqdee, bal inoogu dhufo.
Sidaas weye, sidaas weye. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Hada gabayga hawraarta iyo halablihii luqda, hubka iyo rasaas iyo durbaan lagu hagaagayo, hanqadh baxaya hin ragga aar hala ka reeboodha. Baddo huguntay duufana helay hirarka waamaya, intaasaan ha xarab soo tirshan araarku soo horshay.
Hugunka iyo luuqdayda waan uga horeeyaa. Aan higaadsho maantana miday, aan higaadsho maantana, aan higaadsho maantana tixay hibatay laabtaydu, aan higaadsho maantana tixay hibatay laabtaydu. Hooyadu dhibkaynala martay baan ku dhigdhigayaaye, dhegaha iyo maqalkaagayuu gabaygu ka dhaaf. Wallicibay cuntada uga hadhoo soorta hidin weyday, matagay hiqlayhinaysay baa hogaag biyeynayey. Hawkarkiyo dhibkaynala martay ay hurdada weyday, fooshi ay hafeefanaseyee halista gadhays. Ku hilmaantay ubadkay heshee weyne uu hibeeyey, hareertiyo sintay inagu sidiyo heestay noo tirisay. Had iyo goor horaadkan jaqnee dheefta ka helayn. Hooyadu halkaynoo gashiyo hawshaynoo qabatay, nin hilmaamay waa garanaya hoog inuu qabo e. Hooyada Allahayow ka dhowraw kariyo gaajo, Allahayow ciqaab iyo ka haydhiba halaakeeya. Maalintay hedeed ii gashee weynow ay hoyaato, qabrigeeda hoygii jannada ugu hibe ebe, qabrigeeda hoygii jannada ugu hibe ebe. Qiyaamahana hoos kaaga ge hooyaga calooyin, jannadaada ruuxii helaa farax haliilayo. Hooyada Allahayow ka sii dereja heer sare ah, anaan hadal ku wadaa koobi karin kaalintay hanatay. Intaasaan tixdii kaga hadhaan gabay ku soo horay.
Cabdillahi, aad baad mahadsan tahay mar kale. Farxad bay ii tahay inaan kulanno. Suugaanta miisaanka leh ee macnaha badan ee aad tirinaysana dee waxaan umanayaa daawadayaashu dee way ka heleen. Kolley anigu daawadaha dee kii ugu horreeyey baan ahayoo aad baan uga helay. Afkaaga iyo maskaxdaada iyo qalbigaaga Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, suugaantu laba ay u qaybsantaaye, taadu ma firbaa mise adigun bay kugu bilaabantayoo meelaad hidays?
Waa hiddo, aabbahay baa tirin jiray sugaanta aniga.
Aabbaa tirin jiray.
Marka hiddo weeye, anigu taydu maaha ta aan meel kusoo gabanay tooska kugu timaada maaha, halkaa ka hidaysanayaan anigu filaya.
Maasha Allah. Gabaygii kugu horreeyey ama suugaantii kugu horreysay aad tirisay ma xasuustaa?
Sugaantii ugu horreysaa waxay ahayd masafo gaaban. De marka waxaan ahaa nin socod baradaan ahaa, dee waa sida carruurtoo kale. Hay, marka waa jiifto gaaban oo aan saa u dheeray. Waxaan sameeyey muddo hadda laga joogo 8 sano milahaas baa jiiftadaa sameeyey.
Maasha Allah. Gabay kale oo aad inoo soo qabanayso, waxaan maleynayaa suugaan badan baad haysaa, waan is wareysanay, gabay kale aad inoogu darayso.
Kana inoo soo qabanayo waa gabay isna la yidhaaho, isaga waxaa la yidhaahaa Dhaliil, oo baalan waxba gabayaan waxba la isugula hadhayno, aan ummadda Soomaaliyeed aad ugu karbaashayo dacdarrada iyo dhibaatada xagga siyaasadeed ka haysata. Marka gabaygaas inoo ku dhufanaya. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Dhada gabayga dheliyo cayaaruma dhehe kowdhe, dhabta iyo runtaan uga hadlaa maanse dhumuc weyne. I dhegaysta, maantana tixbaan soo bandhigayaa. Rag hadduu dhurwaa wada noqdiyo dhidaarka oo miidhan, dhadhamana jeclaadiyo rag kale dheriga uu haysto, kaa dhimeeyey maamaadii tiri baa dhabo saxa. Dabadhilib dhulkii iibsaday oo dhuuni wada siistay, dhigiisana baryo tuugsado gacanta loo dhiibo, halyeeyada barhkeen inay dhahaan waa dheg xumo wey. Halyeeyada barhkeen inay dhahaan waa dheg xumo weyne, badhna ay dhufaan wada noqdaan maxasta loo dhaafo, dhacadiid u jiifo kartii ay ka dhalan dhoosh. Rag hadduu xaqaagii dhaco kuna dhirbaaxeeyo, dhabanaano ku raacsho oo laadna kugu dhaafo.
Inaad dirifto waa raganimee dhohanewga. Dhibaatada tolkaad jeceshihiin kuna dhaqaaqdaane, shisheeyahana dhamac iyo rasaas kuma dhogsiisaane, dullinimadan aad dhowrateen waa dhaliil culus. Dhammaantiin iskaalmaysta oo dhoombir wada qaata, dhiirado naftana quudha waad dhimani doontaane, haddii kalese dhiriqda ku jira dhimir xumaantiin. War ka kaca meeshan, koley waad dhimanaysaane, adoo sirta iska hoo baa ku dilaysaa bahashii.
Dee waxaad leedahay waa lama huraan geeridii, markaa waxaad ogaataan inaad dhimanaysaan, laakiin sharafta.
Geeriha hore haddii darajo dhaamaan watuu yidhi abaan hore.
Aad baad umahadsan tahay abwaan. Mar kale barnaamijka dhammaadkiisa baynu joognaa. Suugaan moogtahay mar weyn oo macno badan leh baad nagula hadashay anaga iyo daawadayaashaba. Fariinta ugu dambaysa ee aad dadka la wadaagi lahayd ee inta aad ku dari lahayd haddaad nala wadaagto.
Fariinta ugu dambaysa waddanka waxaan la wadaagi lahaa, horta ummadda Soomaalida waxaad mooddaa inay xaggii sugaanta ama gabayada nooca yihiinba, maansadaba iska dhe gebi ahaanteedba, inay suga soo durkayaan xagga qolyaha birihi iyo daasadaha lagu lamaaniyo oo aan micnaheeda loo meeldeyna xaggaa u bateen. Marka dadka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, war sugaantu waa dhaqankeenniyo, ha loo soo noqdo, bal gabayga iyo sugaanta iyo boorka ha laga jafo.
Oo loo noqdo suugaanta.
Ha loo noqdo, waqti ha la geliyo, iyadaa afka mucdiisa iyo dhumuciisa xambaarsane. Saasaan ummaddeena ugu baaqi lahaa.
Aad baad umahadsan tahay Cabdilaahi. Waa suugaanyahan suugaantiisu aad u mar weyn tahay oo isaga iyo da'diisu ama suugaantu uu tirinayo da'diisu ay kala weyn tahay. Si kale haddaan idhaahdo, saad barnaamijka qaybta hore ku daawateen, waa indhool xagga aragga dhaawac ka ah oo waa dhexe dhaawac ka gaadhay, laakiin dee laabtu wax ka arkaa. Suugaantiisa waad u jeeddeen, waa Waddani miidhan, waa wax sheeg, waa waano. Ilaahay waxaan leeyahay ajra ka siiyo idinkuna saaxiibayaal saad u daawanayseen aad baad ugu mahadsantihiin. Abwan, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay.